War ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, laysu soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buula Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhii waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay islaamka ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamka waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Marka waa mahadsan yihiin walaalaha reer Jabuuti ee muddadaa dheer u dhabar adeegay ee magaaladan go'doonka ahaa nala joogay. Waxaa sidoo kale maaragtay aan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka deegaanka ee maaragtay muddada 3da bilood halganka ku jiray. Shalay haddii laga yimid maaragtay Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto, waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka. Sida ay uga bixi kartana waa odayaasha inay hurmuud ka noqdaan. War nimankan lala diriraayo, Shabaabka la yidhaahdo, waa niman maaragtay dhagartooda ay badan tahay. Waa daanyeer. Qofka dadka waxaa yaqaana beeraha ilaaliya. Daanyeerka markaad ilaalinayso beer ka dhowrta iyo doonfaarku waa kala duwan yihiin. Doonfaarka habeenkii uu socdaa, markaad dhag siiso waa kaa tegaa, mar damba kugu soo noqon maayo. Laakiin daanyeertu maalintii fiirisaa, geedkaasay kaa fiirine, raartaad saaran tahay waa kuuma imaanayo. Markaad raarta ka degto tiraa weyse qaaday iyo wax cunaad tiraahdo, jag waa joogaa, waxuu kaa dafaa, waa ordaa. Marka nimankan waa sidaas. Waxaa la rabaa marka dadka inay feejigneedaan oo la qaato oo dhammaantoodba lala diriro. Maanta reer maaragtay bari iyo reer quraxsan iyo reer galbeed iyo reer ma joogto. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankan joogo inuu qorigiisa qaato oo uu ka qayb qaato halgankaas. Annagana waxaan u nimid inaan hawshaas ka qayb qaadanno, dhiirigelinno. Waxaa jira xildhibaano toddobaadkan imaanaya oo is soo daba socda oo dhammaantoodba maaragtay diyaar u ah inay deegaankii dadkii dhiirigeliyaan, maaragtay xoog iyo xandhaba keenaan, laga shaqeeyo, garab taagan. Annagana annaga maaragtay xildhibaanaha naga soo horreeyey way mahadsan yihiin, annagana kuwo kalea naga daba imaan doono. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno sidii deegaankan iyo dadkan maaragtay cadowgaas oo looga dulqaadi lahaa. Qof kasta oo maanta ay wax ku jiraanna waa in laga wacyigeliyaa dadkaas. Qofkii u tooghaaya wax ay faa'iidaynayaan iyo waxay ummaddan ku tari doonaan ma jirto. Markaan intaas uga baxo arrinta socdaalkeenna iyo arrimaheenna, aniga magaaladan magaaladeedii waaye, magaaladii aan maaragtay meeshaana laygu guday, meeshaanaan Qur-aanka 114 ku bartay, meeshaanaan iskuulkii dugsiga hoose uga baxay. Waxaan u aqaanaa geedgeed iyo maaragtay ma hinin. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay muddo dheer aanan magaaladan imaanin ay arkin oo ii haystaan nin maaragtay ama reer Jowhar ama reer Xamar, laakiin aniga magaaladan magaaladeydii waaye. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dadkii deegaanka ay qayb ka qaataan. Weliba waxaan rabaa dadka deegaanada maaragtay galbeedka ee degmada Buulobarde degan ilaa iyo maaragtay dhulkaas Buurweyn inay istaagaan oo qof walba maanta uu qorigiisa qaato, cadowgaasna la iska saaro. Cadowgaas maanta uu jaban yahay, ha la daba kaco. Nimankaas aan meel ku ogaano, Ilaahay idinkiisna waa baxayaan, waqtigoodaa dhammaaday. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa maalinnimadii shalay aheed wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada.
Ee la shaqayn doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana golahaasi wasiirada ka soo muuqda xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo matala magaalada Gaarisa, waxaana laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah siyaasiyiintii sida weyn u garab istaagay madaxweyne Ruto xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Cabdimaalig Cilmooge oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Kenya ayaan waxaan ka weydiiyey waxa Soomaalidu ay uga dhigan tahay inay mar kale ku fadhiistaan kursiga wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya.
Maadaama aan rajaynaynay in laba iyo saddex wax noocaasna la siiyo, laakiin macnaheedu ma aha in aynu weli wax la'nahay. Aadan Barre, saan wada ognahay, wuxuu ku guuleystay kursigii MP-ga ee township, Garissa Township. Waana nin runtii siyaasi ah, waana nin markaad runtii taariikh dib u raacdana hufnaan iyo runtii adadeeg ku garab taagnaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha William Ruto. Soomaalidan runtii guul bay u tahay mar weliba in xilka ayaga asaga loo magacaabo. Taariikhda markaad eegtana, Soomaalidu ka Soomaali ahaan laba jeer unbuu hadda xilka aynu soo maray. Aadan Barre ninkii ka horreeyay ee Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa, waxaa weeye, Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, oona runtii markii dibna loo maga waxaa weeye loo doortay senator Ijara, senator, I mean Garissa County. In between inta udhexaysana waxa weeyaan saddex qof oo kale waa runtii loo magacaabay. Ninka hadda uu ka dhaxlay Aadan Barana waxa weeyaan Eugene Wamalwa baa la yidhahdaa. Soomaalida runtii guul bay u tahay taasi. Runtii waxaa ka darnaan lahayd annagoonan wax la'aanaba ka darnaan lahayd.
Waxyaabaha laga sugaya wasiirka cusub ee gaashaandhigga Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxaa ka mid ah inuu wax ka qabta ammaan xumada mararka qaar ka dhacda xuduudka waddamada Soomaaliya iyo Kenya, halkaa oo mararka qaar kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysato. Wuxuuna Aadan Barre Ducaale intii uu mucaaradka ahay oo dhowr jeer ku celceliyey in halkaasi loo baahan yahay in ciidamada ammaanka ay si dhab ah uga howlgalaan. Waxa uu ka bedeli kara ammaanka gobollada xuduudda la leh waddanka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ay dhibaatada ku hayaan ayaan mar kale wax ka weydiiyey Cabdimaalig Cilmooge.
Kaalin runtii aada u weyn inuu ka qaadan doono runtii la dirirka argagixisada misena ka hortagidda dilka maalayacniga, extrajudiciary killing la yidhaahdo. Tan kale xigta waxa weeyaan hadda gobolka Northeastern ee Waqooyi Bari, saan wada ognahay, waa wadan runtii fiiro gooni baa loo leeyahay, sababtoo ah waxaad moodaa dee xuduudkan runtii way jirtaa xagga xuduudka. Sabab macnaha xuduudka nooga yimaada iyo wadanka hadda aan dariskanahay Soomaaliya arrimo la xiriira oo runtii argagixisada waayii u dambe jaamacaddii la qarxinayay Mandheera dhib badan baa ka dhacay. Arrimaha darteed ba waxaad moodaa macnaha Soomaalinimo in macnaha annaga qudheena nalagu macnaha fiiro goonina lagu leeyahay. Marka waa suurtagal in laisleeyahay macnaha kole ninkan baa shakhsi Soomaaliyeed ah, waana suurtagal inuu macnaha wax ka keeni karo wadanka hadda ay argagixisadan inta badan nooga hadda imaanayaan ay xagga iyo Soomaaliya ay tahay. Marka waxaan is leeyahay wax badan buu runtii ka bedeli karaa.
Golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne William Ruto ayaa laga sugayaa inay wax ka qabtaan dhaqaalaha gebi dhaclaynaya ee dalkani Kenya.